Safety. I'm not stopping. I'm not doing that. My own safety. I have to record it.
Do you take medication? Like, realistically, do you take medication?
I can do whatever I want to do. I want to take medication. My
Hooyadii ayaa wuxuu ku khasbihayaa lacag uu daroogo ku iibsada, gaarina ku iibsada inuu xoog uga qaata, halka ay hooyadii isku daafica haysa Snapchat iskuna duubi haysa oo ay leedahay, "Waxaan iiso duubi haya safekeyga ayaan ilaalinahayaa." Uu isagana leeyahay, "Hooyo, ma daawo iyo waxbaad qaadataa?" Hadallada ay maamada kula hadlaysa marka aad dhegaysata waa qalbi taabad oo wax xanuun badan.
It's not drugs.
Bahasha ma daminaya.
Ma daminay because you come. Every time I turn it on, you come.
Bahasha demi.
No, I'm not turning it on. No, I'm not turning it on.
Okay, demi bahasha maxay duubaysaa?
I'm not turning on.
Maamada ayaa waxay leedahay, "Haa, waa runtaa oo daawo ayaan qaataa. Depressionkan iyo xanuunkan faraha badanna adiga ayaan kaa qaaday oo inta aan kaa fikirayay nolol qurux badan inaa ku noolaata iyo wanaagaaga intaan ka shaqaynayay ayaan heerkaanan daawada qaadanaya soo gaaray," ayay leedahay.
If you start yelling, I'll start recording.
Dagaalana walaa.
Haddaa hal afkay igu soo tagto waa ku duubaya.
What do we do?
You're my car. Get off my car.
I don't care. Me then
Then get off my car aan ku dhahay. Then get off my
Bro,
Wuxuu leeyahay, "Hooyo, muuqaalkaanaad duubi haysa iga jooji." Maamadana waxay leedahay, "Muuqaalkan ma joojinayo oo safekeyga ayaan ku ilaalinayaa iyo noloshaydii." Maamadan iyo wiilkeeda waxay joogaan qurbaha. Maamada waxay leedahay, "Muddo 30 sano ayaan biilihayaa wiilkaygii oo wax uu daroogo ku gata iyo wax uu isticmaala intaba aniga ayaa siin jiray, laakiinse maanta arrinkaa wuu soo dhammaaday, wuu soo gabagaboobay." Bal muuqaalada qaybo ka mid ah.
Bro, turn that off, bro.
Then get off my car. You cannot yell me and abuse me.
Hooyadiisa 52 jir waaya, way soo korisay. Wuxuu ka raadina, uu ka rabaa inay gaari u gato, inay lacag siiso oo drugs ku gato.
Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad iigu saarto. Haddii aad hore iila joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Videoga like inoo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Way diiday. Soo marka waxaa u dareemay inaafay dhahdo waqti badan buu ku samey jiray, sababta oo hadalkeeda waxaa ka fahmayay recordingan haddaanan sameyn iga tegaysa, markastoo recordiga uu ii dansan yahana waxaa sameysa ayay dhahda. Soo waxay ka dhigan tahay inay isku safe gareyso, ay adiga nafteeda safetygeeda maaragtay ay ku badbaadiso. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Daawo maa qaadataa? Like xaaladaada waayada ma qurxaneen, waxaa kaas ah." Markaas waxay dhahda, mataqaan, "Yes, waa qaataa," ay dhahda. "Yes, situationkan adaa geliy. Yes, depressionkan iyo dhibaatadan adaa ii keenay. Yes, dhakhtarkayga igu dhahay." Haddaa waalid nahay, ilmaheena waxa bestiyaa la rabnaa, laakiin the way ah u wadno mararka qaar ilmaha anagaa qadka ka saar. Markastana waa sheegaa, cunuga tababarka meesha ugu hooseeya looga bilaabaa. Markuu teenager kusoo socdana waa meeshay ugu daran tahay oo lagaa rabo xadgudubka iyo inaa haysatid xuduudahaaga, ixtiraamka iyo kala dambeynta inay ku diyaarsan tahay. Meeshaas haddii aad soo gudbi weyso.
Waryahay, soo carara. Waxaan arkay gabar yara oo qurux badan oo live soo gashay oo oyna soo dhahaysa, "Nin baa 7 sano la sheekeysanayay baa iga tegay." Horta nimanka Axmed la dhaha maxay qabaan? Walaa nin Axmed la dhaho baa iga tegay bay tiri, 7 sana aan la sheekeysanay. Walaa aabahay baa Axmed la dhaha. Walaa nimanka Axmed la dhaho waa ku dhiiqaysan lahay. Aabahay magaciisa hadda miyaan ku dhiiqaysan karaa? Nimankaas Maxamed iyo Axmed nimanka loo bixiyo horta waxbaa ka khaldama, gabdhaha nafta u keeneen. Gabar yaroo qurux badan oohinta ilintaasaa uga soconsa. Waxay dhahday 4 bilood ka hor buu iga tegay, 7 sano ba iyadoo gabadhaas waaba gabar yar, iyadoo yaru midhaa ninkaan ninka ugu horeyso midhaa shukaansi la bilowdu ahaa. Gabadhii si u waday u waday, waxay dhahday, "Waan shaqaysanayaa, waa isguursanaynaa," siduu u dhahaya aabaha iyo intaasoo nin baa isoo doontay, waan diiday bay tiri. Ninkaa nima ahayn ma rabaa bay tiri. Haye, maalintii dambena wuu iska dhaqaajiyey. Horta mid baa inii sheegayaa gabdho, weligaa meelaha isku soo xirinina. Nin markaa haysatay lambar 1 ka dhigatay, lambar 2 mid waa inaa haysataa. Markuu kugu boodo kan kale aadna ku bood. Weligaa hal qof horta laguma koobnaado. Dhibaatada waxaa keenaysa halka qof aa ku koobantiin oo qalbadu inay jabayso weeye. Teeda kale, 2026-ka inaa nin adoo sa u qurux badan inta live soo gasho u oydo maba u qalmee. Nin kaa tegay 4 bilood ka hor inaad u oydid oo mustaqbalkaaga iyo sharaftaada dambeeto oo qof inuu niyadaada ku jira aa ogeysiisid, khalad bay kugu ahayd. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, mustaqbal waa helaysaa, cid ku guursata ma waayeysid. Qofkaana waxa waa la iska ilaawaa.
Raggana mid baa leeyahay: gabdhaha yaryarka oo aa beenta ku daldalaysaan oo aa maskaxda ka xiranaysaan iska daaya. Kaas hadda oo gabadha yartaa saa uga oohiya, makulata inuu nolol fiican helayo? Noloshaada inta ka dhiman dhibaataa kuugu jiraysa. Adiga haddaan lagaa jirin, gabdhahaagaa laga jaraya. Gabdhaha yaryarka dhibaatada aad ku haysaan iyo dembiyada aad ka gelaysaan iska daaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: daacadnimada waxa la dhaho iska daaya. Nin daacad ha u noqonina. Nin haddaa shukaansatay, mid labaadna la shukaanso. Plan B, plan A, plan C hayso. Kan hadduu shaqeyn waayo, kan kale ha kuu shaqeeyo. Waxa ini qalbada ini jabinaya, hal qof baad isku programinaysaan. Waa bilo aadan, wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wuu ku caayi karaa, wuu kaa tegi karaa, wuu kula guursan karaa. Qalbadaada maxaa u raacaysaa? Marka qalbadaada dhexdhexaad ha ahaato. Kan miyaa mase kan? Alla, kan waa wanaagsan yahay, kan mid aa jeceshahay kala garan waa. Marka saas anigu leeyahay, weligaa nin ha isku koobin.
News iyo bad news baa waxaan u kala hayaa Faarax iyo Xaliimo. Waxaan ku hormarayaa bad newska Faaraxoo ku socdaa. Faaraxow, xaaskaaga haddii aa xaas leedahay, xaaskaaga aa ku guursatay amba aa ku mehersatay, meherkeeda dahab, dahabkii waa kacay, mana soo laaba doono. Meesha aa ku mehersatay xisaabta haddaa qalin iyo warqad qaadatid, laba jubaar inuu tago iyo inuu saddex jubaar taga maahane, sooma laaban doono. Meherka gabadha waa meherka xaqeeda. Faaraxow, haddaa meherka dhiibi weysid, ogsoonow noloshaada kore ma aadi doonto. Ilaa aakharana waa lagu eryanaa. Qabriga haddaa gashid, haddayna dadkaaga kaa dhiibin amba iyada aysan ku, saasaa lagu jugugucinaa ku dhaha naarta, saasaa lagu jugugucinaa. Dahabka iska dhiib ama meherka iska dhiib, hala dhiman. Xaasidnimo ku adkay intaa isleeda hala dhiman. Waa gudubto, waa mahadsantahay. Qaybtaasna waxaa ugu gudbaynaa bad newska Faarax. Xaliimateedaa gelaynaa. Xaliima, hambalyo, hambalyo xabiibti. Hadduu meherkaaga dahab ahaa, hambalyo. Ninkaaga inaa ka cabsanayso waa ogaa. Inaa weydiisid anaa kuu weydiinayo. Video muu share garay kartaa? Anaa kuu weydiinayo. Faaraxow, xaaskaaga meherka waxaysan kuu weydiin, waxay ka baqee inaa furtid, waxay ka baqee inaa nolosha uga dhex tagtid. Jaceylay kuu qabtaysan kuu weydiin, kalsooni darra haysaysan kuu weydiin. Waxaa isleedahay haddaa weydiisa hadda lacagoo haysta, haddoo kusii laa kuu kaa taga. Maxarta inaa u sheego? Hadhow waa rabtaa sheeqaa u tagay marka lagu furo, ninkii lacagta awoodo aadan weydiin, kalsooni darro ku haysa darteed baa sheeq intaa u tagtid aa waxaa leedahay: "Sheeqow, ninkii meherka waa isoo furay, meherna ma isiinin, diinta maxay ka qabtaa?" Markaasaa waxaa leeyahay ninka: "Naaraa galee, meherka iska dhiib." Haddaa ku canaadixdaa waa kuu dhamaatay. Meherka marka hore intaa isqabtiin inaa dhiibtid waayo amba inaa hormarisid. Kalsooni darro ku haysaanba wax kugu sheegayn. Haddaa sheegayana tii ku qarxiso le ah. Sababto waaba soo ogaadaba markaan u fiirsaday, waxaaba ogaadaba tii Xaliimo waxaysan u weydiin ninka meher inay ka cabsanaysa ninka inuu ka tago.